Farxiyo Kaba Yaroo la isku haysto waayahan bicidaan Habargidiroo dadka ku qabsanayaan inuu idaacaddan kasoo dhageysto kulle Farxiyo Kaba Yara, laakiin ayadaaba keligeed qabiil ku filane jawaab diidiine saakoo dhan aan sugaa. Waxaa la yidhi marka waxay tiri waxaas haddaan la hadlo igu soo caanbaxaane, waxa dhan ii sheeganaana ina soo caanbixiyaa waa iskala herahay tiriyaa la yidhi. Xoogaa dulqaadka la isdheerya. Showgii beenta ee argagixiso Mahadka Waane shalay suuqa Bakaaraha nimanan aqaano dharcada oo dukaamada intuu geliyo dadka ilaahay ka baxa yidhi doolan taraama Bakaaraha tii kale ninkii ciidan wato. Waa qodob kale. Wiilal masaafurahoo lagu dilay Hiiraan markii lagu sameeyey weerar dhabagala kooxda argagixisada. Anigu jidkaas laba dhalinyaraha horey Hiiraanahoo wariyaalahan kasoo dhageystay ayagaa fadwoodeen inay dadku meeshaas maraanoo la dilo. Ree Hiiraan wax badan ay warwariyaasha naclaa qawaadkooda maad gacan bir iskaga qabataan. Soo dhawaada haddaan nagu cusubta nagu soo biir sheertii laagta caawiyaan la baqaylin nacla shaydaan ku yaallo. Garbaashtan waa dhaaftay, garbaashtan waa dhaaftay, sheer ilaa ku qabo yaray qawda iga leer. Marka haddii aan ku hormaro baraha bulshada xalay iyo maanta waxaan ku arkayay qoladii Ilaahay dadka ku salladay inay maalmahan dadka sheegtaan. Waagi hore isbaariya waxay iska dhigan jireene, waayahan dadka ku qabsaa timida si naadiyo sheekadeeda loo sii wadwadin dhinac kaley u jeediyeen. Ujeedka Farxiyo Kaba Yara le aabeed Wardhiigla uu degan yahay waa nin Habargidira waxay tahay naadiyadii la isku haystay la rabaa in sheekadeeda la afdaboolo oo dhinacaan la aado dagaalka falcelinta Kaba Yara iyo falcelinta Mursada iyo babababa leys eryado dhinacaan shib laga yiraahdo. Ilaan gabar islaameed iska sheegteen ciddaa nin Naasir la yiraahdo wada jireen waa ku soo jabeen. Gabar kalena weligeed sheegin oo reer kale ahadaa soo baxday. Ayadiiyaa marka maalmahan hadalhayntiidii iyo xafladihii markii la arkaa la yidhi gabadha ugu caansan Mursado Farxiyo Kaba Yaraa haddaan sheegano sheegsheega naadiya meesha ka baxa. Dadku ujeedka ma fahansan, ujeedku saas waa wax kale maan. Farxiyo Kaba Yara in ayaga ahayn waa ogyihiin, inayna hadda ayna dhaay ka dhamayna waa ogyihiin, oo hadda ay hadday kusoo fakatay ay raallahaw raallahaw dhihi doonaan. Gabadhaas ayadaa wiilal badan ba iskaga filan intaan ku aqaano. Kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa argagixiso Mahad Salaad showgiisii beentoo shalay loo dhigaa Muqdisho. Mahad Salaad saa argagixiso ka ahaa dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Asagaana markuu nabad sudud noqday shabaabkiisa dadka ka ceshtay. Nasabiyad inuuna lahayn Mahad Salaad waxaad ku ogaatiin Sanbalolshaa hadda ka hor nabad sugid ka noqday Muqdisho, gacan birahoo amniga ku qabtay, xataa hogaamiye kooxeedkuu soo xiriiray. Mahad Salaad nasabiyad xumo heerku ka gaaray maalin kasta TV-guu taagnaa jira dhuq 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 dhuq. Waxaa horta nasab maahan dadkaanu mogta cid walaa hadda ka daba qaylina maarata asigoo siyaasiya. Fahad Yaasiin haddana Sanbaloolshe ka dambeeyay maalin walba habeen iyo maalin ma hooyo jiray ninkaa Mahad Salaada. Qaraxyaduu keeni jiray, dadka caankuu dili jiray, xildhibaanaduu dili jiray, odayaalahuu dili jiray, simbiri dowladda ceebaha Ilaahay geli jiray. Laakiin gobta iyo dadka aan gobta ahayn farqiga u dhexeeya wuxuu yahay asiga hadda shalay asaa dadkiisa qarxi jiray, maantana asaa qarxii ka joojiyey. Cid ka daba qaylino siyaasi ma aragteen. Laakiin dib markaa waxay u laabato xilligii Sanbaloolshe, xilligii Fahad Yaasiin iyo ninkaanu nasabiyad meel uu ka soo galaa ma jirin. 24/7 idaacadduu taagnaa jiray, qaraxana asaa keeni jiray oo Habargidir kaloo shabaab oo karataa iyo kasoo qaadi jiray oo hoteelada soo geli jiray. Dowladda ku xumay wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaanu Bakaaraha la tegay lee Bakaaro 80 tignikaha tagtay, Donald Trump xataa la gey karaa. Bakaara goormay noqotay waddan kaloon la tigi karin? Goormay noqotay meesha la yidhaaha Galcadii mise Gawaayo oon la tigi karin? Bakaara waa xaafad ku dhex taalla Muqdisho, waa la tigi karaa, waa lagu ganacsadaa, ciidanaa jooga. Waxaa la sameeyey dharcad badana la geeyey dukaamada, sawirro iyo show off iyo hallay amaani halaysoo dhigaa. Laakiin anu waxaan hubaa ood ogtihiin oo asuguna og yahay, aniguna ogahay, adunkuna ogtihiin, dhibaato aan Mahad Salaad ahayn Muqdisho ma qabi jirin. Haddana dhibka asigaa ka joojiyey. Awalba asaa waxaan keeni jiray, hebel ku fashil asaa dhihi jiray, asaa dadka afduubi jiray, asaa dadka dili jiray. Soomaalidu waagaas waxay dhihi jireen Mahad Salaad qaraxa Muqdisho asaa keeno, dadka dhintan inta ugu badan uu kuleeyaha la dhihi jiray. Soomaali ma beeni sheegtaa? Dadka cawaan maa u malaysiin? Annaga maadkawaanlayow nawaalin meel uu nasabiyad ka soo galo ma jirto. Hadda haddii maantay waxyi intuu soo degay qof kale loo dhiibo, beri idaacadduu tagaa, qaraxyadana asaa keenaa, dadkana asaa dilaayo, 500 oo shir jaraa'id iyo boostin asaa maalintii qoraa. Marka waa waxaana markii horeba nasibiyad ku dhalanba waxaas. Dadku hadda uu taliyaan ahay leeyahay waxaas uu leeyahayna hadda anuu kuma jiro. Allo yaa cawada hooyadiis iyo aabihiis miday dhaleen asiga oo laf hoosoo ree weliya isku yihiin u dhiiba nabad sugidda cawada oo shiiq oo culumaha la og yahay oo nadiifa yaa cawada nabad sugidda u dhiibo. Berri ugu horeysa 100 boostiyo 100 shir jaraa'id uu qabana. Marka waa dayuus Muqdisho dhiban aan asiga ahayna ayna qabin.
Ninkii marka wax qarxi jiray asigaa qaraxa dhaafay. Awalba asagaa wax qarxi jiray, haddana asagaa joojiyey oo qaraxuu dambiish ku keeni jiray joojiyey. Taas marka taas uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka tacsiidiya dhallinyaradii lagu dilay Hiiraan iyo qaraxii maanta halgan ka dhaca. Qaraxa maanta halgan ka dhacay inta la xaqiijiyey 3 qofaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Niman ayaa hore maamulku sheega Hirshabeelle Shabeellada Dhexe uu soo magacaabo magaalada loo diidi jiray, qaarkoodna ay tolkoodu qabsadeen ay ku biireen. Nin ka mida aa maanta isqarxiyey. Kuwii lasoo magacaabay maahana kuwii askarta u ahaa, nin oo la yaqaano oo nimankii joogarkii yimid la socday aa maanta isku qarxiyey jimcadii halgan. Dhimashadii dhaawaca ka dhashay Ilaahay u naxariisto intii ku shahiiday, inta dhaawacana Allah caafiyo. Laba wiiloo kaloo safar ahaa oo masaafur ahaa oo mootaali ahayna shalay gabaldhiciyaa la dilay. Jidkaas waa la iska ilaali jiray oo webigu u dhowaa. Nimanku intay soo tallaabaanay baabuur nalaya markay arkaan waa iska taqaaneen furun oo ahay jidkaas. Ilmo ree Hiiraanoo weriyaala ah isbuucii dhawaa waxay fadwoodeen inay Shabaab yiriheen wixii damboo shacaboo jidkaas maraaya dili mayno, nabadii ha lagu maro. Goormee Shabaab diin iyo ballan yeeshay iyo axdi? Dadkii markay weriyaashii isla ree Hiiraan dhegaysteen, xataa Soomaali kale maaha, Soomaali kale dusha kama saarayo, ilmo ree Hiiraanoo weriyaalahaa yiri Shabaabaa u soo dhiibay. Bal goormee Shabaab ballan iyo diin yeeshay? Raggii marka qoraga ku mari jiray ama sahanka ku mari jiray markay idaacaddii dhegaysteen jidkii soo mareen, walaa beekaayimaa lagu dilay. Wani Shabaab ballan ma galo. Midda kale maamulka iyo dadka waxgaradka ree Hiiraan waxaa ka codsan lahaa ilmaha ree Hiiraan ee weriyaasha isku sheego ummadda ha laga qabto. Bar goormee Shabaab heshiis noqone? Goormeese Shabaab kala xaajoon inuu did noo furo? Nin Beledweyne joogaa wuxuu soo tibinoo dhegaysateenoon dhegaystood ogtihiinoon ogaa Shabaabaa jidkii jiinka furay, canshuursha $5 aan qaadanaynaa yidheeno waa nabad uu leh. Yaa ku yidhi Shabaab nooga soo hadal? Anu waxaan ma dhihi lahay laba weriye ahaayeene oo laba idaacadood leh, labadoodiiba tol haddaan nahay labada ninoo shalay la dilay magtooda ha laga qaada. Nimankii TV-ga la soo istaagay Shabaabaa yidhi dili mayna wixii jidkan soo maro, nimankaas ha layska qabto. Ninka Shabaab war nooga soo tibina ha layska qabto. Ninka Shabaabaa jid furay noo soo tibinana ha layska qabto. Dadku waa masaakiin, taleefanaday gacanta ku hayaan waxay dhegaystaan ay run moodaan. Warshidkii nabadow noqdaan la yiri yireen laba mooto isdaba socoto safareed labadiiba la dilay. Dhibka yaa keenay? Kii dilay iyo kii yiri jidkan waa la mari karaa. Shabaab nin diin la ama axad dila ama heshiis galo ama ma ahan, waa nin nacladu ku dhacda, waana nin jabay, nin jaboo cararay oo webi ka xagga jiro oo markuu nal baabuur ujeeda marmar inta soo ordo dhulku waa iska weyn yahay, xeelad la iskaga celi jiray oo xoog lagu mari jiray oo qoray caaridiis lagu mari jiray. Markaad inta TV furato inuu qabqab badinida bilaadan maahide. Marka